Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa noogu martiya oonu xarunteedii ama meheradeedii ku booqanay Ayaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Ayaan Shuuro, oo iyadu haysata meherad la idhaahdo Hidaraac. Meheradan saad arkaysaan, meherado noocan oo kale ah horey noomay soo marin intaan barnaamijka duubaya. Hadday tahay arrimaha dhaqanka waa gaar, laakiin iyadu waa arrimo haddana dhinacii dhaqankiina dhinac ku yara sawaabiye, balse haddana arrimihii dhinaca marka loo eego gabadha marka la guursado, arrimaha alaabaha loo gudbiyo, hadday tahay fijaanadii la qaadayay ee sodohdu qaadaysay, waa alaabtii sodohdu inanta u qaadaysay. Haddaba meheradan waxay kaga duwan tahay baynu eegi doonaa meheradaha kale. Mawduuca barnaamijka haddaan usoo noqdo waxau yahay Hidaraac maxay kaga duwan tahay ganacsiyada dalka ka jira? Su-aashaasi jawaabteeda insha Allah dhexda ama meelaha dhexda ayaynu ku eegi doonaa, balse jawaabteedana waxaad ka heli doontaan Ayaan Shuuro. Waxaa soo dhaweynayaa ayaanu kusoo dhaweynayaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Soo dhawo baan leeyahay marka hore Ayaan, kuna soo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo ka baxa TV-ga, sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyska oo ka baxa Radio Hargeysa. Soo dhawo baan ku leeyahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay TV-ga qaranka, Muna Ibraahim Dhakhtar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal ilaa dibad, waan salaamayaa, waana ku dhowahay TV-ga qaranka.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaa marka hore kugu dhaliyay bal ganacsiga intan leeg? De anigu shaksi ahaan maan arag, bulshada kalena waxaa dhici karta inaanay arag. Ganacsigan maxaa kugu dhaliyay marka hore?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsantahay, Munaay. Ganacsigan waxaa igu dhaliyey, nimanka dhex fadhina, maasha Allah tabaaraka raxmaana, waxa igu dhaliyey markaan arkay bulshadii oo baahi u qabta ganacsigaygan, magaalada ana aanu ka jirin ilaa dal ilaa dibad, meel kasta haddaad marta aanad ka soo helaynin dhaqanka intaa la ego ka jira. Markaan arkay baahidii dumarka, qaar ahaan hooyooyinka hablaha dhisaya, raacinaya xeedhyaha, inaynay magaalada ka jirin darteed baa igu dhalisay baahidan.
Mar haddaanay ka jirin, markii aad ganacsigan aragtay in aad, maxaa la idhaahdaa, istiraado samee, ma jiraan meelo aad marka hore intaad aragtay in baahidaasi jirto aad kusoo aragtay?
May, wax baahiya wax aan ku arkay meele ma jiraan, laakiin waxaan maskaxdayda iyo muruqeyga iyo maalkayga ka keenay oon isiri wallaahi fursaddaas waa fursad qaaliya, waana fursad loo baahan yahay, bulshada inaad uga faa'iidaysato ayaa qurux badan. Markaasa darteed baa igu dhalisay, meelay ka jirtaana ma jirto.
Shaqo noocyadan ku dhowo hore ood qaban jirtay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Sababta ay soo gelisayba waa shaqadaan qaban jiray. Waxaan ahay dumarkan aroosada ku dhex jira sida badan, ee hadday buraanburka tahay iyo dee wixii dumarka u baahnaayeen maaweeladii ay tahay. Sidaa daraaddeed anigoo dhex socdo bulshadii dumarkii ka mida oo haweenka habeen kasta aroos aanu joogno, xeedhiyihii wadno qaadayno, ayaa waxaan maqlaa xeedhaan waayey, maradii baan waayey, shabag baan waayey. Maadaama aan waayana joogag ayaan kusoo shubay. Markaa maadaamaan arkay dhaqankeenii oo sii dabar go'aya, waxaan arkay inta aanu dhaqanku aanu dabar go'in inaan soo celiyo dhaqankii. Markaa sababta igu kaliftay waa taa, joogagii iyo wixii meeshii laga saaro ayaa igu keentay inaan xeedhahan soo celiyo, oo waayo waa dhaqankeeni iyo hidaheennii. Markaa sababta aan u keenay waa taa.
Marka waa shaqadii aad ku jirtay baad ka dhex
Haa, shaqadii aan ku dhex jiray unbaan ka dhex arkay shaqadana in loo baahan yahay, bulshada u baahantay.
Maasha Allah. Shaqada aad haysay maxay ahayd?
Shaqadan haya waxay ahayd buraanburka aroosida. Hablaha marka la guursado ayaan aroosada raacaa. Maadaama raacoon hablihii dee galbinayo oon soo ammaantoodii iyo hawlahooga ku gada jiro, inaan dhaqankiina raaciyo oo wixii loo baahnaaba aniga layga helo, hadday buraanburkii tahay, hadday xeedhihii tahay, hadday decorationkii xeedhiyaha lagu decoration gareeyay tahay, hadday xadhkihii lagu xidhayay tahay, hadday muqumadii tahay, hadday subagii tahay, hadday maxawishkii tahay, in laga helo hidaraac oo baahi weyn loo qabay ayaan bulshada usoo kordhiyay.
Maasha Allah. Waayahay, buraanburka intee in leeg baad ku jirtay iyada?
Buraanburka muddo dheer baan soo waday, muddo dheer haa, ayaan aroosada kusoo dhex jiray haa. Markaasaa darteed baan tan usoo kordhiyey.
Hadda buraanburkii markaa miyaad ka adho shaqadan aad wadaa mise labadii baad isku haysaa?
Maya, ee waa lama maar, waa labadii shaqa, ma kala maarmayaan.
Maadaamana kala maarmaynin, labadiba waan isku wadaa, waayo arooskii baa laga dalbanayaa, xeedhihii baa la dalbanayaa, alaabtii kale loo baahnaa baa la dalbanayaa, muqumadii baa la dalbanayaa, subagii baa la dalbanayaa, decorationkii baa la dalbanayaa. Sidaasaan ku wadaa markaa hawsha.
Marka fijaanada oo kale markaynu eegno, ma waxaad samaysaa muqmadii iyo wixii ku wada samaysaa dadka kaga karaysaa, mise alaabta unbaad karaysaa marka hore?
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhowr siyaabood weeyaan. Qaar way ii yimaadaan oo xeedhaha iga karaystaan oo xeedhaha khaliyanta iga qaataan, ay iyagu muqumadii wixii ay u baahnaayeen ku shubtaan. Qaarna aniga ii yimaadaan, dabeetana xeedhihii iyo muqumadii iyo wixii wada socda ayaan u dhammaystiraa. Sidan oo kale markaan xeedhihii muqumadii ku shubaan u dhammaystiro, aan decorationkiina saan ugu saaraa, xeedhidii saa u shaaximino, maasha Allah, ayaan ku gelbiyaan u dhiibaa. Qaar waxay soo doontaan decorationka oo khale iyago xeedhihi haysta, ay dhahaan noo decoration garee. Markaa decoration baan kuwaa laftoodana u raacaa. Markaa siyaabuhu way badan yihiin.
Saddex qaybood weeyaan.
Waa saddex qaybood.
Iyadoo xeeradii dhiibtay, iyadoo decorationkii loo lagaa dalbay, iyadoo alaabtii loo lagaa.
Waa kaa, intaasay isugu dhex jirta, muqumadii, subagii, maxawashkii, maasha Allah, ayaan u dhiibaa.
Alaabtaad hayso ma noo sharixi kartaa intay kala yihiin?
Alaabo badan baan hayaa. Alaabahayga kolley dee waxa wax indha arkayaan bay ka gooyaan, inkastoo inaan soo koobi karayn, haddana haddaad tiraa midh iyo laba, dee bal waan yaro wad intaan wadwadi karo.
Inta indhahaagu.
Haa, waxay indha arkayaan bay ka gooyaane. Halkan waxaad ku arkaysaa munay, dee kolley hiddihi dhaqanka waa lagama maarmaan. Halkani waa dhiishii yaradee caanaha. Eeg, dhiishan waa tii caanaha, waa qorigeennii. Marka la cuno caanaha yar lagu shubo, maasha Allah, koobkii lagu shubanayay waa kan isagu ah, ma garat hiddihii. Tani waa saqaftii lagu feedhanayay. Dee waa tii dee hiddaraaceennii. Wow, kana waa xeedhadii, iyana waa fandhaalkii. Ha, waxaa lagu cunaa qarmacda, shuurada, digirta. Adu waa cuntadeeni, dee waa cunto wadanideeni, waa hidaheeni, waa dhaqankeeni. Kanoo kale sidaad arkaysa imika ina hor yaala waa dabaqii laxooxda. Laxooxdaa lagu ridaa isagana. Berigii hore dee lama aqoon waxaan imika lagu ridaa caagagan, waxaana kanaa lagu ridi jiray. Markaa wakaa iminkana dad badan baa qaata. Dadka sida badan dhaqanka waxa xiiseeya dadka dibadda ka yimaada ayaa dhaqankeena xiiseeya, aad u qaata oo dalbada. Markaa kaasina waa dabaqii. Dee hawluhu way badan yihiin. Waa xeedhiyihii. Tani waa dhiishii caanaha lagu lilayey. Ha, tani waa dhiishii, waa waxa weeyaan gaawihii. Dhiishu waa ta sare, waa tii ciirta lagu lilayey. Kani waa dhiilkii lagu lisayay xoolaha. Kani waa fijaan yaroo dahabka ama lacagta wixii la helaa loogu rido hablaha. Okay, kanaad arkaysaa waa dafkii miisiga marka laga maarmayo ayaa kan la yar garaacdaa. Sidan oo kale kan waad aragtaa waa durbaankii. Hawluhu way badan yihiin, maasha Allah. Alaabahan yaryari waa decorationadii. Waxaan kan waa miiskii hablaha la raacinayey. Kani waa kii uunsiga, de waa dhaqanka dambe iyagu kuwanayna soo galay. Kaasi waa miiskii la riixayay ee alaabta lagu qaadayay hablaha. Halkan waxaa inoo yaalaa, halkan waxaynu ku haynaa dallado. Dalladuhu maxay taraan? Waxyaaba badan bay dalladu taraan. Mar dallada waxaa loo qaata imika kuwanan hayo kale waa decoration, waa xarago iyo tamika anugu aan hayaa. Laakiin dalladu asal ahaan waxay tartaa mar roobkaa laysaga dhigaa, mar cadeedaa laysaga dhigaa, mar dee dumarkaaba ku ciyaaro oo waxaan ku idhi waa taasoo hablaha lagu gelbiyaa. Marmar baa lagu ciyaaraa dalladda. Haye haye, maxay tartaa dalladu? Lahanduule dalayadiike oo qanduule dalayadiik lahablow side hibsa hibsahaye yanduule dalayad lahablow side hirta waa beriye yanduule dalayad. Wow, taasi waa taa. Haye haye, tan yari waa iyadoo basaliya calashaan kalaradan ka hayo. Decoration ahaan bay u qaataan habluhu aroosidu. Waxay raacaysaa fijaanaday raacaysaa.
Marka waa marada fijaanka lagu xidhay, iyadaa isku eg.
Iyada iyo fijaanka ayaan isu geliyaa, isu eegeysiiyaa. Markaa saasaa loo soo dalbada iyada lafteeda. Waa midabo badan baan ka hayaa, iyagoo yar baan hayaa, iyagoo waaweyn baan hayaa, iyagoo akhtaraan hayaa, iyagoo buluugaan hayaa, iyagoo casaanaan hayaa. Ha, page-kayga waa laga arki doonaa. Tanna waa iyadii akhtara. Markaa dalladahaasina meesha kama maqna baan leeyahay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn shabagyadii la gelinaya xeedhyaha, iyagoo Shabagyadaa loo eegeysiinaya xeedhyaha.
Iyada marka loo ekeysiinayo.
Markaa shabagyadaa lafteeduna way yaalaan oo shabagii iyo xeedhadii oo iswata ayaa waa kuwan shabagyada laftoodiina. Iyagoo iibana waan hayaa shabagyada, iyagoo iibana waan hayaa shabagyada laftooda, iyagana waan iibinaya iyaga laftoodan. Iyagoo sidana fijaanada lagu xidhaa, iyagoo sidana waanan iibiyaa, waanan kireeyaa. Qaar xitaa dadka waxaa jira shabaq haliya iga kireysto, iyagoo xeedhiya haysta oo gashada.
Iyagoo iiba ayaa dibadda iyo dalkaba laga soo dalbadaa. Kuwaa laftoodana waan ka iibiya, iyaguna way jiraan, dalaadahana way jiraan. Waxyaabo badan baa meesha lagu hayaa, kow iyo laba iyo saddex odhan kari mayno munaay haye.
Maasha Allah. Haddaynu eegno shandadahan sharaxana meesha yaalla, ayaga ma alaabaa lagu gurtaa markaad dhiibayso mise waa decoration ahaan baa loo qaatay?
Mayane, alaab anu ahaan kuma guro. Waa layga soo dalbadaa shandadahan. Hablaha qaata, decorationkana lagu xidhaa, way qaataan, alaab bay ku ritaan, sidaasaan ugu qurxiya hablaha.
Okay, inta haddaynu kaga nimaadno sharaxaadaad alaabta saa u sharaxayso, muddo intee leeg baad meheradan Hidaraac ay jirtay?
Hidaraac waxay jirtay muddo. Horta waxaan bilaabay markii karoonihii baan bilaabay. Karoonihii dee waa tii la kala xero galeen, aroos jirine, shaqa jirine, la kala galbaday. Waan yar hakiyey, dib baan haddana usoo bilaabay. Iminka intaanay jirtaa Hidaraac waa muddo sanada.
Sanad bay jirtaa.
Sanad bay iminka Hidaraac jirtaa.
Sanadka ay jirto ganacsigaasi aad samaysay ee Hidaraac, maxaa la odhan karaa waqtigii aad furtay oo kale, ma alaabtaas oo dhan baad haysood ku furtay mise way ka yarayd markii hore?
Way ka yar, wax yar baan ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay ilaa shan lix fijaan meelahaasaan ku bilaabay. Markii dambena way korodhay, maasha Allah. Dee wataa maanta ballaaratay, cisho wax baan ku kordhiyay, cisho wax.
Ayada isa soo saartay ka dhigan tahay.
Haa, ayada isa soo saartay, haa, waayo
Meheradaha qaar iyada isa soo saara.
Waa run.
Meheradaha qaarna Kabaa.
waa la kabaa.
Marka meheradaadan waxay tahay meherad horta meheradaha kale ka duwan.
Waa run.
Ee dharka iibiya iyo arrimahaasi, meheradaha inta ugu badanna waa isku wada mid. Meheradaadan ma tii ugu horreysay baa mise waa laga horreeyey oo meherado kale ka jira oo ka dambeeya ama ka horeeya?
Sidaad sheegtay, waxaad horta ka dhawaajisay meherada waa la kabaa. Waa runoo, meherada waa la kabaa. Meherada soo saar badan aan lahayn kabkeedaa bata, ama meeshaban aan shaqada doonta u wanaagsan oo qofku ka guuraayo ka kaca marka shaqada fiicnaan weydo. Laakiin meesha haddii shaqadu fiican tahay, iyada isa soo saarta, maalin maalin ka dambe sii kordhinaysaa. Meheradana meheradaha kale way ka duwan tahay. Saa badan waynu aragnaa, meheradu waa dhar, waa bulikaati, waa cadar, waxyaabaha u badan ee dumarku imanka gadaan waa waxaa. Laakiin meheradaydu waa meherad aan magaalada ka jirin, dal iyo dibad meel ay ka jirtoon maanta ku udhaan farta kuugu fiiqoon ku udhaan halkaasay ka jirtaa aanan garanayn.
Maxaa la odhan karaa ayaana waad ku ogaatay inaanay dibadda xitaa ka jirin oo kale?
Waxaan ku ogaaday waayo imika miidiyaha laga wada socdaa, wax kasta oo jiro miidiyahaad ka arkaysaa. Markaa meheradaydina dal ilaa dibad haddaad u fiirsato, adiga laftaada aan muuno adiga ama su-aasha ku weydiiyo ood miidiyaha dib u raacdo, meelan Kudhaa meeshaasi ka jirtaa ma jirto.
Okay, waa si wanaagsan. Ganacsigaagan intee buu gaadhay? Ma dalka uunbuu ku kooban yahay mise ilaa dibadda? Saas sheegsid iminka dal iyo dibad kama jiraa tiri.
Okay.
Waay, intee gaadhay? Ma gaadhay dibadda iyo?
Maxaa uu gaadhay dal iyo dibadba ganacsigay ka shaqeeyaa. Inta badan waxaan u adeegaa layga soo dalbadaaba waa dibadda, waayo miidiyihii baa dee shaqeynaya maanta. Halkii dee awalan lays arki jiray, miidiya baa layska arkaya. Markaa dalabkaygu inta u badan dibadda ayaabaa layga soo dalbadaa. Gobolladaan u diraa, meel kasta waan u diraa, alaabtanaan diraa, wixii kira ee loo baahan yahay waan diraa, waa la soo celiyaa, wixii iiban waan diraa. Markaa maasha Allah wuu fiican yahay ganacsigu, alxamdulilah.
Haddaba marka aad alaabta gudbinaysa, dirayso, hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay, maxaa shuruudaad ku xidhaa alaabtaadaasi inay kuu soo noqonayso?
Waxa shuruudahoo aan ku xidho oon idhaa dadkaa maanta shuruuddaasaan isku xidhayaa ee alaabtaydii idinkoon waxaa ii dhiibin idinma siinayo ma jirto. Waan u fududeeyey maadaama ay hooyooyinku hawlaysayno, habla dhisayaano, kharash badani ka baxo. Waxaanse anaguna halkaad dhowr dee wax aad ka rahmi lahayd oo kale, deebaaji oo kale aad ka qaadi lahayd ama deposit aad ka dhigi lahayd, anoo haweenka u fududeynayo, hooyooyinka qaaliga hablaha hooynaya, wax dhiba kuma sameeyo. Waxaana qaata si sharaf laan u guddoonsiiya, si sharaf la iigu soo celiyaan hooyooyinkana.
Marka eeg, wadankii waad joogtaa.
Waa run.
Markay tahay Hargeysa, waad heli kartaa alaabtaadii.
Sax.
Ma laga yaabaa inay kugu dhici karto lagu la ilaawi karaba alaabtaada in lagu soo celiyo haddaanad shuruud ama damiinaanad haynin?
Horta telefoon baa shaqeeya halkan, qofka qof baa u jooga. Iminka xeedhayan oo kale marka rare qof baa halkan degan, qofkiiba aniga iga qaaday qofkii.
Qofkiiba qofkan kale usii gudbinaya. Kanaanu markaa dalka jooga ayaan la xidhiidhaya oo damiinka ah oo telefoonkiisina haya, isagaa alaabtii soo celinaya, isagaa ii keenaya, soo guddoonsiinaya. Markaa saasaan u shaqeeya.
Iyagoo si gaara unaad ugu wada macmiishaan, ka halkan jooga damiinkuugu noqdaa?
Ka halkan joogaa damiin, waayo maadaama dal dheer la joogo, dee horaa loo yidhi oodkaa dheere kuma dhaxan tirto. Maadaama oo dee telefoonka xitaa khadkaaba xumaan kara oo waad iswaayi kartaan qofkii, laakiin qofku marka halkan qof u joogo, qofkana wixii iga damiina, kiibaa qofkii la hadlaya, isagaa ii soo celinaya, isagaa alaabteeda ii keenaya.
Waay, fijaanada hadaynu usoo noqono, subagii iyo muqmadiisaa sheegtay ayaa lagu ridaayo. Iyagoo keliya maahayna, waxaa jirta ilaa uunsi qaar lagu rido, qaar sabiibkii lagu ridayo, qaar muqmadii lagu ridayo, way isku wada jiraan.
Waa run.
Intaa miyaad wada samaysaa mise xagga hilibka uunbaad u samaysaa?
Maya, waan wada sameeyaa. Wixii fijaanka lagu rido waa muqumad, waa uunsi, waxa weeyaan maxay ahayd, sabiib macaankii loo xidhayo, intaba waan xidhaa. Marka muqumadaan u xidhaya, sabiibtaan xidhaya, uunsigii baan xidhayaa. Isku kharashna maaha, way kala kharash duwan yihiin.
Waa hagaag. Intee nooc bay u karaysaa marka hore? Qiimo intee leeg baana u kala baxaan markaad karaynayso?
Waxay u kala baxaan, mid uunsigaa lagu ridaa, mid macaankaa lagu ridaa, way kala yaryihiin. Mid waxaa lagu ridaa hilibka. Guud ahaan xagga kira ahaanta waa isku qiimo. Kirada markaan ka kiraynayo qofka xalaa xabadda fijaanka waxaan ku kireeyaa $20.
Waa markayna waxba la socon?
Waa markayna waxba la socon, fijaanku maran yahay oo isagoo qurux badan oo xadhiggii, shabagii, maradii, wixiiba u dhan yahay qofkii guddoonsiinayaa. $20 baan kaga kiraynayaa. 20-kaa doolar qofku muddaan u qabtaa, muddadaa bil buu qofku soo haysanaya, bishaa kadib ayuu soo celiyaa. Marka 20-kaasaan kaga kireeya.
Waay, waa markuu fijaanku keliya lagaa kara?
Waa marka fijaanka qaran laga kiraysto uu maran yahay.
Sharaxan yahay ka war?
Markuu Markuu sharaxay uu maran yahay waa 20-ka, 20 baan kaga kiray.
maran yahay xitaa.
Markuu sharaxay uu maran yahay, maasha Allah, shabagii, maradii, santee kuwan imika dusha kaaga muuqdoo kale aan saa uga dhigo, $20 baan qofka ku siinaya. Bil markuu soo haysto qofkaas soo celinaya. Marka qaabkaan horta kaga kireeya waa sidaa.
Waay, qaybta labaad ee kale?
Qaybta labaadee kale waxa weeyaan, dad waxaa jira yidhaahda noo samee muqumadii, oo inta iyagu muqumadii iyo alaabtii wixii soo adeegtaan ayay igu dhahdaan, annagana xeedhyaha adigana haya, noogu shub, noo xidh. Xataa gabadhii xidhisay baa iyadana joogto oo waanu xidhnaa qofka oo dee shaqaalo shaqaali baa joogo, dumarkii maxawishka xashayay baa jooga, waanu xidhnaa. Dad waxaa jira lacagtii annaga na guddoonsiiya.
Iyagana ka qaataa?
Dadkaanu xidhanaynu eeg, wixii waa sixir. Dee sixirku marmarka qaarkood baanu fadhiyin, hadba wixii uu sixirku yahay uunba loogu jaangooye ee la siina suuqu ka marayo. Mar dee xoolihii baa kacaya oo dee wixii lagu sheego waa hilib, mar hoos buu usoo dhacaya hilibkii. Marka hadba wixii uu taagan yahay uun baanu ugu qiimaynaa.
Markuu hilibka yahay.
Markuu hilibka yahay Aynu xidhayna dee annagu haa.
xidhaysaan. Kusoo ridaysaan.
Anagu muqumadii, hilibkii, wixii aan u wada diyaarinayno, qiimaha hadba uu taagan yahay, suuqa ka taagan yahay uun baan ugu jaangoynaa.
Okay, ta keensanaysa?
Ta keensanaysa.
Aad ugu xidhaysaan, aad idinku ka kareynaysaan iyaga intaad u xidhaysaan, mayna lacag dul saareen mar haddii fijaankii oo keliya ta aanay kiraysan, fijaankii keliya kiraysanayso, balse ay rabto hilibkii intay soo iibsato, muqmadii, subagii soo iibsato ee loo xidhayo, ee loogu xidhay fijaankii ay kaa kiraysato.
Ee alaabteedu Waa run.
Eeg, markan adigaa keenay hilibka. Laakiin marka iyagu idiin keenaan, iyaga maxaad kaga kiraysaa?
Iyaga waxaan kaga kareynaya 20-kii baan fijaan kaga kareynaya. Waxaa u dheer gacantii gabadhii uga shaqaynaysa u xidhisay oo iyadana $10 ku xidhaysa. Intaasuba wax hawlaho anaga haa 30-kaa doolar baa anaga nagaga baxa.
Masha Allah.
Haa, intaasaa naga soo gaadha, wax dhib oo kale nagama soo gaadha.
Qiimahay ku xidhan tahay.
Ta kalena qiimaha iyo kolba hadku uu taagan yahay, dee waagii kuu baryaaba waayele ee kolba dee suuqa sixira, suuq baa loogu sixir goynaya, sixirkaa suuqu maraya ee kolba loogu sixir jaray, hadduu jaban yahay, hadduu qaali, wixii kolba uu maraya nugu jaangoynaa kaana.
Okay. Ayaanay bulshadu markii ay arkeen ganacsiganaad samaysay, hablo badan oo waxaa jira ama hooyooyin badan oo waxaa jira itaal gabay inay fijaanadii iminka xidhaan qaarkood. Sidii horena aanu da dhulku iska hayno, dadka iska xanuuno, isla nool yihiin, macaan iyo dhiig iyo arrimahaas haysto. Marka bay-adda jirtana ay sababto bulshadii markay ku aragtay inaad bal ganacsigaa ballaaran ee hidaraac aad samaysay, siday usoo dhaweysay?
Wallaahi aad bay u soo dhaweynay Daraac. Dadku aad bay ugu faraxsan yihiin, aad bay u soo dhaweeyeen, waayo maadaama ayna meel ay ka jirta haba jirin, wixii baahi weyn loo qabay way igu taageeraan dadku dal ilaa dibad. Hambaliyo hambalyaday hayaan, aad baynu u jecelyihiin inuu ganacsigaaga sii socdo, sii kordho insha Allah. Waxaana rajaynayaa intaa iyo in kasii badanba inaan sii wado ganacsigaygu ilaa dibadda.
Gaadhoon meherado badan isagana ka furi doono insha Allah, sida hamigeyga iyo qamigeyga ku jira insha Allah waan rajeynaya haddii Ilaahay qadaro. Intaa waxaa ii dheeroo kale aan kuu raaciya adoo su-aasha ay weydiin ood raalli iga ahaan doonto. Maadaama uu dhaqankii sii dabar go'ayo, waxaa jirta dhaqan hablo yaran ku tababaro si aanu dhaqankii u tababarin, oo fijaanadii tolaya, hararadii samaynaya, hararadeenii dee dhaqankeenii, dhiilahan oo kale tolaya. Waayo waxaan barayaa oo kale buraanburkii baan iyagii barayaa si ay dee u soo baxaan dad wixii u baahan, si ay u soo baxaan. Haa, ayaan doonaya inaan sameeyo iyaga laftooda. Marka hablahaasaa jiro iyaguna wax soo saar laho oo dhalinyara oo dee eeg, waayo waa aayihii berri iyaga laftoodu. Markaa si aanu dhaqankii inoogu tabargorin, waxeeni wax dee inoo hirgalo oo dee dhaqankeeni oynu ku faano uu noqdo oon meeshii aanu ka bixin, dhalinyaradii baan u sameeyey meel ay ku bartaan durbaankii, ku bartaan ciyaarihii, ku bartaan. Haa.
Shandadaha iyaga laftarkooga ka waran? Iyaga laftarkooga waad kiraysaa?
Shandadaha waan kireeyaa.
Alaabtan cadarada iyo lagu qaadayo dahabkana iyaga ka war?
Alaabta dahabka iyo cadaradii waxaan lagu qaadayo waan kireeyaa. Habluhu way ka faa'iidaystaan wallahi jaaniska. Miiskan waan ka kiraynayaa, cadarkii iyo alaabtii isagoo soo qurux badan ayay kaxaysanayaan. Haa, markaa laba qaybood baan u kiray. Qaar iyaga annaga cadarkii, alaabtii wixii u saara saasay ku kiraystaan ku qaataan. Qaarna miiskoo maran bay qaataan, iyagaa sharaxda kadib oo ii soo celiya, miiska laftiisaan ka kireeya. Girgarahan oo kale hor yaalla waa laga kireynaya. Shandadahan oo kale waan kireeyaa. Sababta markaa shandadahan waxaynu naqaanay dee shandada la iibsado. Sababta kiradan keentay waxa weeyaan guryihii marka la geeyo hawlahoogi baa badanaya, shandadihii gurigii bay qabsanaya, way buuxsamaya, inta afar ama ilaa shan lix midh baa la raacinaya, kabadhna gurigii wuu yaalaa. Markaa habluhu way qaataan, kabarhkooday ku gurtaan, way iska soo celiyaan. Qiimo yaro macquul waan kaga kireeya iyaga laftooda shandadahana.
Intee in leeg baad oran kartaa?
$10 baan kaga kireeya xabadda shandada, waa qiimo jaban.
Aad iyo
Waa shicibka daneeye.
Social media Hidaraac waa ku jiraa?
Waa run.
Qaybaheed kaga jirta?
Wallaahi waxaan kaga jiraa meel wanaagsan, maasha Allah. Waxaan kaga WhatsAppka waan kaga jiraa, Facebook waan kaga jiraa, TikToka waan kaga jiraa. Qofkaygu qofku wuxuu Hidaraac buu ku qoraya TikTokayga, halkaasuu iga helay. Inta u badana laygala soo xidhiidhaaba miidiyaha waa TikToka.
Maasha Allah.
TikToka asal laygala soo xidhiidhaa. WhatsAppka laftiisa inta badan waa laygala soo xidhiidhaa. Qofku markuu lambarka halkaa ka qaato, xaggana laygala soo xidhiidhaa, Facebooka laygala soo xidhiidhaa, koolkaa la soo wacayo dee wixii dalka gudihiisa wax u baahan. Marka aad baan u wanaagsanaa, alxamdulilah.
Bishii amaba haddaynu eegno sanadka maanta aad ku jirto, intee in leeg baad ama dad intee leeg baad odhan kartaa ama bishiiba way kaa karaystaa?
Wallaahi dadkaa iga kiraysta ama alaabta iga qaata waa dad badan. Imika dee buug baan ku qoraa, ha, laakiin dee soo koobi karmaa. Laakiin maasha Allah, hambalya baan leeyahay dadkaasina, aad baan idiin salaamaya baan leeyahay. Customerka igu xidhan dal ilaa dibad, soo dhawaada baan idin leeyahay, aadna waan u salaamaya dadkayga.
Adiga Laftarkaagaan gudagelaya maadaama durmaanka iyo buraanburkaad ku fiican tahay.
Sax.
Qiimaha halkaa markaynu ka tagno, qiimihii buraanburkii baynu rabnaa laftarkiisa markaad adigu tumayso.
Waan gartay. Anigu markaan tumayo, de bulshadu way isku dhex jirtaa, waa dabaqad sare, waa dabaqad hoose, waa dabaqad dhexe, intaba waynu nahay. Qof walba dee wuxuu ayuun baana lagula dhaqmaa. Buraanburku horta ma laha wax cayiman oon kuraa waxaasaa lagu qaataa. Inta u badan aanu qaadnaa horta ugu ama aanu qaadnaa sa u badan waa 100. Habeenkii $100 ayaanu ka qaadnaa inta u badan. Hadda dad ka hooseeya oo wax yaraan ka qaadnaana way jiraan, dad aan waxbaba hayn oo inta noo yimaadaan inantii baan caawa hoynayaa, in adeere kaale meesha iga soo yaro diir yaraana way jiraan oo aanaan diidiba karaynoo dee, waayo sababtoo ah dee nafa naftaadaa laga matelaa. Markaasaa daraaddeed kuwaana waanu raacnaa. Kuwa lacagta badan hayaana iyagaaba ismaamulo, qaar 200 noo dhiibaa way jiraan, qaar ka badiyaa way jiraan, qaar 150 bixiyaa way jiraan. Dee dadku isku hayn maaha, isku jeebna maaha.
Markaa imika laba shaqa halkaa ka muuqda.
Laba shaqa halkaa ka muuqda, maasha Allah.
Ma keligaabaa tegaa mise dhalinyar aad wadatay baa jiro kula geejiya ciyaarta?
Sida badan keliga baa socda, sida badan waa keligay, laakiin way jiraan dhalinyar badan oo ila geejisa. Waxaan leenahay qayb, waxaan leenahay dhaqanka ah oo iyaguna aroosada ka tumo, habliyo inama ah, kuwaa laftooda way ila geejiyaan. Qaybaha dambe imika soo socdiyo horena haddaan xitaa arag waad arki doontaa. Qayb dambe imika aanu soo gelin doonana waad ka arki doontaa insha Allah miidiyaha.
Oo aad soo wado.
Oonu soo wadno dhalinyartii ah iyo hablihiyo jaanti.
Haa, waad iyo dhinacna baray Qaybta dhaqanka.
Ha ha. Okay.
In yar waxaan kaa codsanaynaa adigoo miisiga iyo buraanburkaagii noo wada.
Okay, horta ma adigan munaa waad arkaysaa kan.
Dee kan ilaa Xaawo ilaa Aadan buu soo jiray. Dembina maaha, dunuubna maaha. Muna lafteedaan ka bilaabayaaba haddaanoon meel fog bati, maadaama aniga iga bilowday, anaa adaaba kaa bilaabaya ya. Marka waxaan ku leeyahay, munahaysow hoo dhawow oo dhegtayga maqal, munahay hambalya hawada haybadiyo salaan hawada kuu soo homarshoon kuu hibaynayaa, ubaxan gacaltoo hooye gacan taaganigaga qabo, isirgobeeya khaalad quru xeeyabtiris wanaag, munahay dhuudhuuhubaney dhuuxa iyo laftaay, munahay dhuudhuuhubaney dhuuxa iyo laftaay, dhammaystiranehey madhala shaadu ciil qabtaa, dhararkaheega habadmo daasidii hilaac, midabka hindibaa habadmo daa haweenka Yurub, hilibka waa lagu qabee yooha lagama dhimin, baleheg labadeheedan qaa reen qiyaas laqayn, baleheg labadeheedan kuben kabaleec laqayn, baleheg cidiyaha fara cududaha gacmaha, aniga way deeqeeqda qaar kalana iga badaraan. Kuwaday muunaan kuwaday oo kuwaday muunaan kuwaday oo kuwaday muunaan kuwaday oo kuwaday muunaan. Maadaamay maanta muun ii timiday, waxaan leeyahay oo TV-gii qarankee dee Jamhuuriyadda Somalilandna ila joogo, aad baan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Reediyo Hargeysa iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Maadaama ay soo booqdeen, waxaan leeyahay muunina ay agtaydii fadhido na maanta waa feheesta filin baa la duubayaa, oo maanta waa feheesto waa fagaara weyn, na maanta waa feheesta filin baa la duubayaa, oo maanta waa feheesto waa fagaara weyn, fankiyo suuga qaantafo doodii baa fadhiya tifigii qaranka oo aan qiyaas lahay. Na ma beentayba, ma beentayba, miyayna ahayn? Ismaaciil, Ismaaciiliisow hoo dhowow oo dhegtayga maqal, Ismaaciiliisow hoo dhowow oo dhegtayga maqal, Ismaaciil joogi dheekeera janan kii magaaladow, janno ku waaro how jacayl baa lagu qabaa, jalehe calibaaqaxlo jiidh kaagan cadow ma jaro, ifka intaad joogtid nolol wacan ku joog, aakhirana jid wacan, janna fardowsana rabbigu jaar ha kaaga dhigo, sida cadceedda ogod, sida cafiga u dhalaal, sida bunka u beeheeran, sida beer hadhuudha bodo oo boqorkaan kugu baryaye, beela taliya noqo, dabayshu ku keegeentay dee qanka noqo lahay. Munaaqay waan kugu ducee iyo allow ku daa, munaaqay waan kugu ducee iyo dabkaaha jiro, dad iyo xoola bayla hay ha kugu dandayo, dad iyo xoola bayla hay dabkaaga sii, dabayshu ku keegeentay dee qanka noqon lahayn, allohow ubad ciidan iyo curada wiilku sii, arsaaqdana cehel durdura caadilkaaga yeel, caleemuhu kahamada tan cirshiga ka nuur. Amiin ducadu amiin, amiin ducadu amiin, amiin ducadu amiin, amiin ducadu.
Maxaynu odhan karnaa Hayaan intay hawshaa ku jirtay wax caqabadaa ka hor yimiday? Dunidana caqabad la'aan ma dhacdo. Markaad hawl qabanayso, hadday tahay markaad ganacsiga furaysa, inay caqabad kaa hortimiday, inay dadka kaaga hortimiday, ma xasuusataa caqabado kow iyo laba aynu odhan karno oo kaa hor yimiday intaad hawshaa ku guda jirtay?
Kolley Munaay, ereygaad ka dhawaajiyaad i weydiisay, adduunka kolley waa iska itixaan, lama waayo wax caqabada ah. Caqabadan badan baan kaaga imanaya bulshadii, maadaama dhex socotood, qof bulshada dhex socdood, aroosay dhex socotod, alaabtooda dhex socotod, arrimahooga dhex socotod, qof bulshadii ka mid aad tahay oo dal iyo dibadba ku xidhan, lagama waayo caqabad. Caqabado fara badan baa ayaa igaga yimaada. Caqabadaha waxa u badan, iminka anu business baan haystaa, dad ila madoo badanoo business haystaana way jirtaan.
Waxaa jira imka hablaha koofeerada haystaa jira oo kale, tooshash la kireeyaa jiro. Dee aroosada maadaama anna aroosada waxaasina aroosada ku saabsan yihiin, waxay ka hablaha wax deposit baa laga qaadaa. Anu wax deposit oo aan ka qaadaa dadka ma jirto. Waan u feebar samaysaan horeba uga dhawaajiyey. Xeerada intaa lag imka waxay taagantahay $180. Xeerada 180, bal markaan qofku u dhiibo 10 xeero oo 180 xabadiiba taagan tahay, waa $1,800. Anigoo hooyooyinkii qaaligaha u faa'iideynayo oo le yay dhibi soo gaadhna, waxayna haystaan ha ku sii kabaano, hablaha ku dhisaane, caqabad ha ku keenine, siisi xeedhihii iyaguna hadhaha ku soo celiyaan. Ayaa muddadii eeg waxaa mugdaa wixii lagu kala qaataa waqtigii cayanaayo muddadii ayaan lagu soo celinin oo la dhaafinayaaba. Dhibta ugu badan halkaas igaga timaada. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka qaaligaa xeedhyaha kiraysanaya, sidaan idinku dhiibo idinkuna iigu soo dhiibo si sharaf leh oo karaamo leh oo muddadaan idinku siiyo, maadaama inaan deebaaji idinku xidhaynin, ha lagu soo celiyo timekiisa.
Maasha Allah. Okay. Halkeed is leedahay gaadh?
Insha Allah wax khayr qabaan rajeynaya iyo meela intan kasii sarreysa idam Allah. Dawa aniga horeba kaaga dhawaajiya kuri dal iyo dibadba, maadaamay dalkii ka furan tahay, gobolada laftooda inaan ka furaan doonaya, dibadda laftooda inaan ka furaan doonaya. Insha Allah waa hamigaygii, hadafkaygii, hiigsigaygii, himiladooda halkay tahay. Aad baan u rajeynaya insha Allah.
Fariintaad farayso bulsho weynta ku daawanaysa maxay tahay?
Bulshooyintay daawanaysa waxaan leeyahay, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, rag iyo dumar, aad baan idiin salaamayaa. Ciddii kay garab taagtay, ciddii i dhiiri gelisay, cidda ay hambaliyeysay, intaba waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Hidda raacna hamoogaanina baan leeyahay, mar wal oo kasta garabkayga garbahan ku duulaya baatiin baan taagana.
Fariintii aad diraysay kale?
Fariinta kale aan dirayaa halkan, maadaama TV-gii qaranku ila joogo, halkan waxaan hawada u marinayaa wasiirka warfaafinta dhaqanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Maalin hore Axmed Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyey inuu dhaqanka kor u qaadi doono, maadaama dhaqankii aan soo nooleeyey oo hidaheennii oo dhaqankeenii oo iminka qaybo badan oo halkan aan ka muuqan oo hararadii la samayn doono oo kabdii la samaynayo, buulashii la dhisi doono, hidaheennii uu sii ballaadhay, anaguna isleeyahay ra'yigayga ballaadhi, isna uu yidhi waan dhiiri gelinayaayo waan isgarab taagi doonaa, inuu sidaa uu ka dhawaajin oo garab istaago, qaybna aan ka noqdo wixii dhaqana ee jira ayaan aad u rajaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore tegey iyo ka joogaba, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyska ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd oon xarunteeda ku booqanay Ayaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Ayaan Cali Shuuro. Waa mulkiilaha meherada Hidaraac. Meeshan yara Hidaraac waxaad ugu imanaysaan dhinaca sodohda waxii looga baahnaa oo dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa Ayaan, maadaama gabadhii ugu horeysay ama haweeneydii ugu horeysay ee samaysa ganacsi noocan oo kale ay tahay. Waa ku bogaadinayna, waana ku hambalyeynayna. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkuna wuxuu ku leeyahay hambalyo shaqada aad qabatay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta ayaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Barnaamijku waxa uu u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga duubayay Ismaaciil Axmed Cabdi Askar, dhinaca farsamada waxaa isagana aan u mahadnaqayaa Cabdisafwaan, dhinaca soo diyaarinta iyo soo jeedinta waa anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigaa mudan.
Mahadsan.
Thank you.